Waxaa maanta degan xaaladda goobihii shalay ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo walaalaha oo kasoo kala jeeda deegaanada Laandheer iyo sidoo kale Qalanqalle ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Dagaalkaasi oo sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kor dhaafaysa kontomeeyo ruux, sida ay markaasi xoguhu sheegayaan. Dagaalka oo ka kacay dhulballaarsi iyo sidoo kale aanooyin qabiil ayaa waxa uu kacay oogii hore ee shalay subax, waxaana uu gaaray gabalgaabkii shalay kolkii dambe halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jira nabad sugid iyo booliis oo ay kala dhex galeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa ku sugan goobihii shalay lagu dagaalamay, waxaana halkaasi ay u joogaan siday u kala dhexgeli lahaayeen si uusan mar kale u dhicin dagaal sababi kara dhimasho iyo dhaawac dadkaasi walaalaha ee wadadega deegaano ka tirsan waqooyiga gobolkani Galgaduud. Maleeshiya beeleedyadani dagaalamaya waxay kasoo kala jeedaan degmooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Xeraale, waxaana toddobaadyo ka hor la dhex dhigay heshiis nabadeed oo la sheegay inay muhiim tahay in cid walbe ay ilaaliso wadajirka bulshada iyo sidoo kale nabadda. Hase yeeshee haatan ay muuqato in la jebiyey xabad joojintii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Galmudug Mudane Cabshir Cabdi Shiikhow oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciddii jebisay xabad joojintii kol hore la dhex dhigay dhinacyada haatan lagula xisaabtami doono.
Wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaa wada degaa oo ku salaysan aanooyin qabiil iyo waxyaala lamida. Marka wuxuu ahaa dagaal runtii lama filaan ah oo si deg dega halkaas uga bilowday xilli hore saakay. Ciidamada dowladda ayaa halkaa ku baxay, dagaalkaasna waa la joojiyey, haddana gacanta amniga ayaa wax walba ku jira. Runtii hadafka koowaad ee dowladdu waxay tahay in nabad lagu wada noolaado, la xoojiyo derisnimada, beelaha Soomaaliyeedna ay kala badbaadaan, dhiigga shacabka Soomaaliyeedna uu noqdo mid xuquuq leh. Marka Galmudugna waayii ugu dambeysay waxay la tacaalaysay howlahaas, waa la socotaa, waana ka howlgashay dib heshiisiino fara badan iyo imaatino aada u badanna waa la sameeyey. Horena heshiisya waa looga gaaray. Haddana dagaalkan dhacay saakay wuxuu noqon doonaa mid la iskula xisaabtamo oo ciddii heshiiskaas ka baxday iyo ciddii ka dambeysay intaba lala xisaabtamo. Ciidamada amniguna si buuxda ayay hadda halkaas gacanta ugu hayaan. Waxaana rajaynaynaa in arrimahan soo laalaabtay xalkama dambaysta loo helo biidnillahi kariim, si buuxdana waa loogu wajahaya hawshaas.
Waxaana haatan isa soo taraya baaqyada nabadeed ee ka imaanaya hay'adaha ammaanka ee dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farartaag ayaa waxa uu markaasi soo saaray baaq nabadeed oo ugu baaqaya dhinacyada dagaalamaya in la joojiyo dagaalka lana ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale wada noolaanshaha bulshada deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magacaabay guddi golo wasiiro oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan xal u raadinta dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud. Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, Caabud Waaq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.